Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in ay wax ka beddel ay ku samayn doonto guddiga doorashooyinka ee heer federaal, taasoo lagu muransanaa islamarkaana uu ka taagnaa muran badan. Waxaa mucaaradka inta badan ay ku eedeynayeen guddigaasi in uu dhexdhexaad noqon karin, maadaama ay ku jiraan, sida ay sheegeen, dad ku dhow ama saaxiib la ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dad ka tirsan ciidanka dowladda. Waa sida ay inta badan ay mucaaradka ay ku eedeynayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba arrintaasi oo markii ugu horraysay dowladdu ka hadasha ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa kaga hadlay iyana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan u soo dhoweeyey wax ka beddelka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ku samaynaysa guddiga doorashooyinka. Waxaana shacabka qaarkiis oo aan la hadalnay si aada arrintaasi u soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay muhiim tahay in gebi ahaanba guddigan la kala diro, maadaama tuhunno badan ay muujinayaan dadka la tartamaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ah musharaxiinta mucaaradka ku ah dowladda, oo gebi ahaanba guddigan qaabka loo soo dhisay aad u saluugsanaa.
Waxaanu arkaa guddigaas Soomaaliya dhibaataa ka taagan. Soomaaliya wakhti waxaa lagu jira adag. Nimankaas guddigaasu dhexdhexaad maahan. Waxaan qabaa guddigaas dhammaantiis in la kala diro si Soomaaliya loo badbaadsho oo Soomaaliya ay u soo doorato guddi loo wada dhan yahay oo dadka ah baalkii maxay ahayd sheer wadaagga oo siyaasadda ku jira ay dhammaantood soo wada doortaan. Haddii kale Soomaaliya waxaa aniga afaala waxa ay muuqataa 91-kii.
Nin naagtaada rabana gabadhaada guurso kaama yeelaan oo xal ma noqoto. Waxaan qabaa laba mid in loo noqdo. Dawladduba bataatanba inay guddiba faraha kala baxdo. Nimankaanu guddi ma rabaan doorasho iyo doorasha inay dhacdeen. Doorashada in shicibku qabsado markii odayaashu soo xuli jireen loo laabto. Oday dhaqan walbaba qofkuu raba ha keeno oo reerku lahaa, ilaa qofku ayagu yahay oo wixii waxaa lagu qaybsaday qabiile oo waa 0.5. Ama halkaa ha loo laabto ama kii ay dawladdu ka qaldantay oo guddigii madaxa bannaanaa oo loo oggolaa muxuu ahaayey inay wax doortaan oo aan dawladdaanu qof ku darsan, ama kii ha loo laabto ama kii odayaasha dhaqanka ha loo laabto, laakiin mid ay yeelahayaan ma jiro.
Guddigu waa dad la magacaabay, cid walba inta waxaa laysla ogol yahaana rabaa in la magacaabo. Marka dawladdu inay inta guddigii kala dirto, guddi laysla ogol yahay oo doorashadii qabta oo isla ogola in maaragtay ay qabato oo guddigaas la kala diro asiga dhan, hadhowna guddi laysla wada ogol yahay la qabto. Maxaa jira haddeer haddii la yidhaha waxbaa laga beddelayaa, waa jugjug jugjug meesha joog waaye, meeshii la joogayaa, murankii sidii u soconayaa, tabashaduna sidii u soconaysaa. Marka waxaa fiican in dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo.
Waxay ugu muuqataa haddii weligeedba waa dhici jirtay in wax laga bedelo arrinta muranka ka taaganna, wixii muranka wada inay joojiyaan baa wanaagsan, wixii wanaag leh in wax lagu dhaqaa wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay gogosha laalama dhaqsay duugu noqotaaye ka duldoowanaa ku fasaxa dibad wareegii inay noqoto maaha. Waxa weeye in ay doorashada wuxuu ka bedelayo madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, ku afgaran waa inuu bedelo xaq buu u leeyahay. Maanta waxay taagan tahay isaga dalka inuu dumo iyo inuu isla labada waxba kama dhexeeyaan. Wixii ka diida amarkana waa inuu u sameeyaa qawaaniin gooniya.
Wallahi annagu shacabka reer Muqdisho haddii aan nahnay waxaan ku qanacsannahay warkii dawladda ka soo baxay, warkii dawladda ka soo baxay oo ahaa in guddigii lagu muransanaa ay wax ka beddelayaan. Nimankaa mucaaradkana wax kala ma lihin. Wixii dawladda annagu dawlad Soomaaliyeed markii la dooranayana marka hore shacab ma dooran ee xildhibaanaad doortay. Dadka doortaana dhinac ka tihiin, fidno iyo qas iyo iska dabawareegna ma rabno. Dawladdu shalay shacabka Soomaaliyeed waxaad u sheegteen in dawladdu dad ay wadato ay ayadu jawaab ka soo baxsatay ay micnaha ay wadato. Guddiga doorashooyinka haddii ay dawladdu beddelee, haddee wax kaloo shacabka ku sheegi doontiin adinkaa laydinka rabaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa ballanqaadka ku aadan gebi ahaanba inay wax ka beddelaysa guddiga doorashooyinka oo iminka uu ka taagan yahay muranka xooggan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in ay wax ka beddel ay ku samayn doonto guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Taasoo lagu muransanaa islamarkaana uu ka taagnaa muran badan. Waxaa mucaaradka inta badan ay ku eedeynayeen guddigaasi in uu dhexdhexaad noqon karin, maadaama ay ku jiraan, sida ay sheegeen, dad ku dhow ama saaxiib la ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dad ka tirsan ciidanka dowladda. Waa sida ay inta badan ay mucaaradka ay ku eedeynayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba arrintaasi oo markii ugu horraysay dowladdu ka hadasha ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa kaga hadlay iyana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan u soo dhoweeyey wax ka beddelka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ku samaynaysa guddiga doorashooyinka. Waxaana shacabka qaarkiis oo aan la hadalnay si aada arrintaasi u soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay muhiim tahay in gebi ahaanba guddigan la kala diro, maadaama tuhunno badan ay muujinayaan dadka la tartamaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ah musharaxiinta mucaaradka ku ah dowladda, oo gebi ahaanba guddigan qaabka loo soo dhisay aad u saluugsanaa.
Waxaanu arkaa guddigaas Soomaaliya dhibaataa ka taagan. Soomaaliya wakhti waxaa lagu jira adag. Nimankaas guddigaasu dhexdhexaad maahan. Waxaan qabaa guddigaas dhammaantiis in la kala diro si Soomaaliya loo badbaadsho oo Soomaaliya ay u soo doorato guddi loo wada dhan yahay oo dadka ah baalkii maxay ahayd sheer wadaagga oo siyaasadda ku jira ay dhammaantood soo wada doortaan. Haddii kale Soomaaliya waxaa aniga afaala waxaa ii muuqata 91-kii.
Nin naagtaada rabana gabadhaada guurso kaama yeelaa layi oo xal ma noqoto. Waxaan qabaa laba mid in loo noqdo. Dowladduba bataatanba inay guddiba faraha kala baxdo. Nimankaanu guddi ma rabaan doorasho iyo doorasha inay dhacdeen. Doorashada in shicibku qabsado markii odayaashu soo xuli jireen loo laabto. Oday dhaqan walbaba qofkuu raba ha keeno oo reerku lahaa, ilaa qofku ayagu yahay oo wixii waxaa lagu qaybsaday qabiile oo waa 0.5. Ama halkaa ha loo laabto ama kii ay dowladdu ka qaldantay oo guddigii madaxa bannaanaa oo loo oggolaa muxuu ahaayey inay wax doortaan oo aan dowladdaanu qof ku darsan, ama kii ha loo laabto ama kii odayaasha dhaqanka ha loo laabto, laakiin mid ay yeelahayaan ma jiro.
Guddigu waa dad la magacaabay, cid walba inta waxa laysla ogol yahaana rabaa in la magacaabo. Marka dowladdu inay inta guddigii kala dirto, guddi laysla ogol yahay oo doorashadii qabta oo isla ogola in maaragtay ay qabato oo guddigaas la kala diro asiga dhan, hadhowna guddi laysla wada ogol yahay la qabto. Maxaa jira haddeer haddii la yidhaha waxbaa laga beddelayaa, waa jugjug jugjug meesha joog waaye, meeshii la joogayaa, murankii sidii u soconayaa, tabashaduna sidii u soconaysaa. Marka waxaa fiican in dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo.
Waxay igu muuqataa haddii weligeedba waa dhici jirtay in wax laga bedelo arrinta muranka ka taaganna, wixii muranka wada inay joojiyaan baa wanaagsan, wixii wanaag leh in wax lagu dhaqaa wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay gogosha laalama dhaqsay duugu noqotaaye ka duldoowanaa ku fasaxa dibad wareegii inay noqoto maaha. Waxa weeye in ay doorashada wuxuu ka bedelaya madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, ku afgaran waa inuu bedelo xaq buu u leeyahay. Maanta waxay taagan tahay isaga dalka inuu dumo iyo inuu labada waxba kama dhexeeyaan. Wixii ka diida amarkana waa inuu u sameeyaa qawaaniin gooniya.
Wallahi annagu shacabka reer Muqdisho haddii aan nahnay waxaan ku qanacsannahay warkii dowladda ka soo baxay, warkii dowladda ka soo baxay oo ahaa in guddigii lagu muransanaa ay wax ka beddelayaan. Nimankaa mucaaradkana wax kala ma lihin. Wixii dowladda annagu dowlad Soomaaliyeed markii la dooranayana marka hore shacab ma dooran ee xildhibaanaad doortay. Dadka doortaana dhinac ka tihiin. Fidno iyo qas iyo iska dabawareegna ma rabno. Dowladdu shalay shacabka Soomaaliyeed waxaad u sheegteen in dowladdu dad ay wadato ay ayadu jawaabka ka soo baxsatay ay micnaha ay wadato. Guddiga doorashooyinka haddii ay dowladdu beddelee, haddee wax kaloo shacabka u sheegi doontiin adinkaa laydinka rabaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa ballanqaadka ku aadan gebi ahaanba inay wax ka beddelaysa guddiga doorashooyinka oo iminka uu ka taagan yahay muranka xooggan.